Maasha Allah, wax walba haybad badan baad ku darsatay.
Thank you all.
Waxaad haddaba bal heestani marka aynu jecelnahay iyadana gobol magaalooyinka Somaliland. Daawadayaal, waxaan jeclay bal heestaa iyadana inaad ila daawataan oo aydun inoo samaysay fanaanadeena Raxma, oo runtii aan rajeynaya inaad ku raaxaysanaysaan sida ay daawasho wacan.
Dhulkayga Somaliland inaan ku dhaqmaan jeclahay, cadaawo dhiibo necbahay, dhigaygana waanu huri, dhigaygana waanu huri. Dhulkayga Somaliland inaan ku dhaqmaan jeclahay, cadaawo dhiibo necbahay, dhigaygana waanu huri, dhigaygana waanu huri. Hargeysoo dhoolku daay, dhanka Booramiyo Xiis, Togdheer, Sooliyo Sanaag, dhex joogoodaan jeclahay, dhex joogoodaan jeclahay. Hargeysoo dhoolku daay, dhanka Booramiyo Xiis, Togdheer, Sooliyo Sanaag, dhex joogoodaan jeclahay, dhex joogoodaan jeclahay. Ma dhaafine reer Burco, hoygii halyeeyaday, Togdheer dhowbari kulado, farxadii way iidhanteeye, halow qarankayga dhow. Ma dhaafine reer Burco, hoygii halyeeyaday, Togdheer dhowbari kulado, farxadii way iidhanteeye, halow qarankayga dhow. Dhaqaaq shacabkii bilaa dhambaalkii gobanime, adduunyadu dheehato, aqoonsigii soo dhowaa, aqoonsigii soo dhowaa. Dhaqaaq shacabkii bilaa dhambaalkii gobanime, adduunyadu dheehato, aqoonsigii soo dhowaa, aqoonsigii soo dhowaa. Shacabku dhankay sugayeen, sannada ka war doonayeen, halyeeyaa u soo dhintee, dheftiisa imika la heli, dheftiisa imika la heli. Shacabku dhankay sugayeen, sannada ka war doonayeen, halyeeyaa u soo dhintee, dheftiisa imika la heli, dheftiisa imika la heli. Ma dhaafine reer Berbera, haddaan dhaqso maanta tago, Gabiilay dhulbari kulado, farxadii way ii dhantee, allow qarankayga dhow. Ma dhaafine reer Berbera, haddaan maanta dhaqso tago, Gabiilay dhulbari kulado, farxadii way ii dhantee, allow qarankayga dhow.
Waa hees runtii heeso aada u qiimo badan oo midhaha laga shaqeeyey, muusig fiican loo saaray ayaad caawa halkan kusoo bandhigtay. Heeso badan oo kale oo aan waktigu inoo saamaxayno waad leedahay. Bal haddaba waxaad iiga warantaa Heese badan oo imika wadaniya baad qaaday, waddankiiba ku tala jirtaa inaad tagto oo aad heesahan bulshadii aad u qaaddo hortooda?
Walaal, aad iyo aad. I can't wait, I cannot wait intaan waddankayga tegayo oo bulshadeydii arkayo iyo waddankaygii, magaaladii aan ku dhashay, iskuulkii Sheekh Bashiira ka baxay. I cannot wait intaan arkayo magaalada xaafadeydii Gacan Libaax.
Insha Allah, yani waad u baholiyowday waddankii.
Aad iyo aad.
Ugu dambeyntii, waraysi yaro kooban buu ahaa, anigoo kaaga mahad celinayo waktiga aad telefishinka aad siisay intaba. Ma jirtaa waxaana ku su-aalaana ku weydiin ood jeceshahay in aan ku weydiin lahaa ood is leedahay talow su-aashaas waa fiicnaan laha in la weydiiyo, aan kaa ilaaway?
May.
Su-aalahayguna waa dhamaystay. Ugu dambeyntii, Raxma, aad baan kaaga mahad celinaya. Maxaad kusoo gabagabeynaysaa waraysigeennan caawa?
Walaal, waxaan kusoo gabagabeynayaa runtii anugu aad iyo aad baan waxaa la yidhaha kaaga mahad celinayaa sida sharafta laad iigu soo casuumtay barnaamijkan. Waxaana dadweynaha Somaliland meel kastay joogaan aan kula talin lahaa inay hore u socdaan oo isku duubnaadaan oo ay danahooda ka shaqeeyaan.
Aad baan kaaga mahad celinaya. Daawada, halkaa waxaa inoogu dhammaaday barnaamijkii koobnaa ee aan la yeeshay fanaanada Raxme Axmed Cali, Halwid lagu naanayso, oo ah fanaanad codkeeda runtii si fiican dadku ay u jecel yihiin. Inta aynu aragti noocan oo kale hawada ku kulmayno, waxaan idin leenahay sidaa iyo nabadgelyo. Raxma, waan ku mahad celinayaa inaad barnaamijkaygala qayb qaadatay.
Walaal, anigu aad baan kuugu mahad celinayaa, aad iyo aad.